Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantii meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka anaga habeenimo. Haddii eeba raali ka noqdana, waxaynu socodsiin doontaa anigoo ah Faqri Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah: dab ka kacay magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka ayaa galay maalintii toddobaad, isagoo geystay khasaare maaliyadeed oo lagu qiyaasay in ka badan 150 bilyan oo dollar. Dalka Sacuudiga ayaa ku baaqay in Suuriya laga qaado mid kamid ah caqabadaha heesta ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalkaasi. Ukraine ayaa sheegtay in ay ka qabatay gobolka Kursk ee Ruushka laba askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyiga ayna geysteen caasimadda Kiev. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan dowladiisa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargaroodaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.